Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walba od kala joogtaan adduunyada daafeed. Waqtigii waayahan iyo wacnaado, amni amaan ku noolaada, nabadgelyo, naxariista Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida awal shay quluubteeda Allah ku sharxo caqiidada Islaamka, Allah garansiiyo islaamnimada, Soomaalinimada, wadaniyadda, wada dhalashada, dhaxal wadaagga, dharar wadaagga, xidid wanaagga, dhul wadaagga iyo dhaqan wadaagga intaba. Intaa ka gadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo fitanta adduunyada socoto, isnaceybka, kala irdhooga, isdiidka, isjirdsiibidda, isdhicidda, isbaabi'inta, islaynta, isbarakicinta, beensheegidda, Alla ka furashada, aakhiro ilowshaha, yacni diinta oo laga durko, waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo, iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo qof jeclaysiga iyo eexda iyo laaluush cunidda, Allah subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Intaa ka gadaa, walaalayaal, waddankeena deganaansho amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba Allah noo siiyo. Waa walaalkiin Xasan. Waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan, waxaan ugu soo foodlay bishii Ramadaan ee barakeysneed. Bisha Shacbaanna Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa siduu noo sheegay, Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan dembiyada ayuu dhaafaa ilaa laba ayaa loo dhaafeenin: kan Ilaahay u shariik yeelay subxaanahu wa tacaala iyo kan asaga caloosha ugu haya xumaanta qof kaloo muslima, ama sokeeyahaada ama shisheeyaha aado. Dhammaan inta i daawanaysa waxaan rabaa inaan u sheego, qof bini aadam ah, ama ha ii sokeeyo ama ha iga shisheeyo, oo aan caloosha wax ugu haya male. Wixii wax iga leeyihin waa iska cafiyey, iyagana waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Taasi waa tii ku saabsanayd bishii Shacbaan, amaradii uuna siiyey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay, laqad kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam uswatun xasana layiri, kudayash wanaagsana nooga sugnaatay. Waa in haddii amar Ilaahay iyo rasuulka agtiisa kasoo fulaan aan anaga ikhtiyaar yeelanin, madax adeeg suubinin, oon sabcan wadaacan dhahnaa. Taasi intaa markaan uga gudbo, walaalayaal, maanta waxaa dhacday maxkamaddii qaybtii ugu dambeysay oo uu garsooraha aan arkaynay inuu soo xiray, waxa la sugayna ee go-aanka tahay. Marka hore horta Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwii maxkamadaha marka loo soo ordo cadaalad ummadda ku xukmiya. Maxkamadda sida aan ka arkaynay habsame u socodkeeda wuu wanaagsanaa. Garsooraha iyo labadiisa ku-xigeenna sida hadda nooga muuqatay, naxnu naxkumu bidawaahir, annaga waxaanu xukminaynaa daahirkooda, si wanaagsan oo dhexdhexaada oo islaamnimada iyo soomaalinimadaba ku salaysan ayaan u arkaynay in uu hawsha u daadihinayay. Xafiiska xeer ilaaliyaha, walaalkeen lagu magacaabo Yaxye, xafidahu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaadka kaa siiyo, miisaanka xasanaadkaagana Allah kuugu kabo. Allah subxaanahu wa tacaala run sheegiddaas aad sheegtayna Alla agtiis waxaad ka leedahay darajo, maxaa yeelay run ayaad sheegtay, asidiiqiina ayaad gashay. Waxa aad ku hadlaysay oo dhan wax sax ah ayay ahaayeen aad ugu nasteexeynaysay walaashan marxuumad Luul Sheekh Cabdilcasiis iyo walaalkeen Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu naseexeynaysay oo wanaag aad ugu sameynaysay. Taasina Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryanaa inuu xasanaadkaaga, miisaanka xasanaadka ee kugu kabo, xasanaadka aad samaysay inuu miisaankaada qiyaama kugu kabo. Ummadda Soomaaliyeed hortoodan waxaad ku leedahay sharaf iyo cizi iyo karaamo. Alla subxaanahu wa tacaalana insha Allah wuu ka abaalmarin doonaa. Rasuulka wixii loo soo idmadayna waa ka run sheegtay, maxaa yeelay xaqa ayaad isgarab taagtay. Markhaatiyaashii meesha la hor keenay, horta dhacdo markay dhaceyso qof u diyaarsan inuu saacadda fiiriyo iyo inuu macnaha wax walba sii diyaarsado ma aha. Waxaan wax lagu talagalay ma wax la jilaya maaha, waa wax dhacdo dhacday waaye. Marka way dhici kartaa qofka xoogaa yar inuu isgagafo, laakiin wuxuu jaaniska raadinayay ninka la yidhaahdo Xalane. Waxaan dhihi lahaa horta ittaqi illaah, ittaqi illaah, ittaqi illaah bes. Nin weynaad tahay, caruur ma tihid. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa berita adoo qaaban oo qatan keligaa lagu horgeyn doonaa. Marka adiga oo meesha joogin oo ninkan inuu basiin soo gatay afkiisa ka sheegay, uu yidhi alaabteedan gubanayay, ayaad waxaad isku dayeysaa haddana.
Arrinkii ahaa waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama oo Alle yiri, in aad Alle xukunkiisa ishortaagtid aad isku dayaysaa. Yacni ujeedada doontaba ujeedada doontidba isku hortaag. Waxaa isku dayday in aad la dagaalantid Allah iyo rasuulkiisa xukunkii ay soo dejiyeen oo ahaa inuu ninkaa markhaati ma doonto waayo. Maxkamadda iyo nidaamka dowliga ah ee noo degan marka aan laga soo reebo, diiniyan ninkaa xukunkiisa waa iska caddahay. Maxaa yeelay gurigaygan gubanaa haddii aan colaad hore jirin, dhacdooyin hore aan jirin, dhibaatooyin badan qofta inay ku tahdida albaabka aysan kaa xiranin, bal adaa albaabka ka xiran jirtay alyidhi qolka jiifka iyo fadhiga, iyada kaamaba xiran jirinba albaabka. Hataa markaas alaabteeda ayaan qaadana, hataa waa gubanaa maaha. Waa shalay markaa gabadhan sharafkii, ciziga, karaamada badan ee la sheegay inay xaafid alqur'aanka ahayd, insha Allahu tacaala Allahna subxaanahu watacaala qabrigeeda insha Allahu tacaala u waasicin doono, u nuurin doono, una carfin doono. In aad ehelkii shalay ka doonatay waa ku dhici weysay in aad kibirka aad qabtid, yacni alkibriyaau lilaah, kibir ayay kaa tahay, anaa qorobeynay kaa tahay, anaa duud libax kudnigiyay kaa tahay, anaa maxay eeto dadka sida Soomaalida ay ku tilmaamaan, anaa dad hubaysan ka dhashay kaa tahay, anaa laan dheere ah. Laakiin Rabbi waxaan kaaga baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu noogu ilqaboojiyo adoo tiirka lagu keenay. Rabbi taasaan ka baryana, maxaa yeelay adee dan kuu tahay Siid Caliyow, reerkaagee dan u tahay, ummadda Soomaaliyeed dan u tahay, Allah iyo rasuulkiisa subxaanahu, Allah rasuulkiisa ayay dan u tahay. Maxaa yeelay addiinu nasiixadii ayaa lagugu qaaday. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maxkamadda insha Allahu tacaala wax khayr qabaan ka sugeynaa. Waxaan way iska cad yihiin, in lasii dheerdheeray maaha. Marka sidaas daraaddeed ninkan haddii matalan adiga ee ku qabsato, kuwa maxkamadda joogay mid ka mid ah, ama guddoonka ha noqdo ama ku-xigeenadiisa ha noqdo ama kuwa u doodaayo ninkan qaatilka ah ee dilaaga ah ee eedeysana ah ee mujrimka ah, kuwa u doodaya, haddii walaalkayga qaali ah adiga ee xaaskaaga ku dhici lahayd in aad ismaan dhaaftiin si kama ay dabka ku kaco, ma ka carari lahayd? Su-aalan ku weydiinaya. Mise waa badbaadin lahayd? Dabcan waa badbaadin lahayd. Marka abukaata Xalane, ittaqi illaah, rabbigaaga ka baq, war rabbigaaga ka baq, war rabbigaaga ka baq. Kolle iyo kolle adiga waxaad dhihi lahayd waa dhahday, toobakeen wuu ku furan yahay, sababtoo albaabka toobada waa furan yahay ilaa nafta qarqarada ay soo gaarto ama qoraxda meesha u dhacaysa ee kasoo baxdo. Marka ninyow, waxaan ku dhihi lahaa tooba, rabbigaaga u soo noqo. Ummadda aad ku dulmisay, cilmigii aad u soo baratay waddanka iyo inaad masaakiinta ku difaacdidne, aad masaakiinta ku dulminaysidne, ayagana raaligelin ka dalbiyo cafis, rabbina gacmaha u hoorso. Xalane iyo labada ninoo asaga la difaacaysay walaalkeen Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaan leeyahay rabbigiina kama aadan baqin, khaasatan ninka la yidhaahdo Xalane. Wallee adaa garanaya sidaad kusii noolaan doontid, maxaa yeelay rucbi adiga maanta caaw wixii ka dambeeya argagax adoo kuu sugnaaday, lianna qof xaafid Qur'aan ah oo la dulmiyey oo la gubay oo nolosha lagu cadaabay oo si xun oo arxandara ah loola dhaqmay ayaa maanta rabtaa xaqeeda inaad duudsiisid. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Aniga kolle iyo kolle waxaan ku dhihi lahaa, horta qofkii wax dil ku talagala maaragti wuu dilaa. Ninka dilidda caadeysana wuxuu dilaya wuu dilaa. Laakiin ogow, intaa noolaanays waa in kooban oo lagugu talagalay oo ajashaada daqiiqadna lagugu dirayn, daqiiqadna lagaa dib dhigaynin. Idaa jaa ajaluha laa yastaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Kuwii na barakiciyey oo dowladnimadeena burburiyo jabhadaha nagu soo hogaamiyey aabi, kuwii waaweynaa, Cigaal aabi, Tuur aabi, Cumar Jees aabi, Ceydiid aabi, kuwii maxay to RRA xukumaya aabi, kuwii SSDF aabi, kulligood aabi, kuwii jabhadaha nagu soo hogaamiyey ee waddankeena burburiyey. Wallahi qiyaamaan u fadhinaa, ama ha dhinteen ama ha noolaadeen. Anaga haddaan shacabka Soomaaliyeed oo madluumiinta anahay, waxaan u fadhinaa amaam Allah. Adigana waxaan ku dhihi lahaa rabbigaa u toobadkeen, ittaqi illaah un baan kuugu soo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kiliibkan walaalayaal meelo gareeyo.